Daawadayaal, halka aan idinkala soo hadlayno waa ka soo horjeedka sarta Sebiano. Waxaan ku sugannahay oo aan qayb ka nahay bilowga dhismaha Masjidu Rawda oo ka soo horjeeda sarta Sebiano. Masjidkan ayaa la duumiyey horaantii isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo sida aad u jeedaan maanta la bilaabay dhismaha aas-aaska koowaad ee masjidka. Waxaana masjidkan dumintiisa sababay inuu qaadi waayo xerta daalu cilmiga ah iyo bulshada ku nool xaafadda. Qaar ka mid a mashaa'ikhda ka soo qayb gasha maanta bilowga dhismaha masjidka ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka. Waxaana ka mid ahaa mashaa'ikhda goobta ka hadla maanta Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Sheekh Cali Alfiye, odayaasha xaafadda iyo guddiga masjidka.
Maantay waxaan joognaa masjidka lagu magacaabo Masjidu Rawda. Masjidu Rawda wuxuu ku yaallaa oo deris la yahay isbitaalka Banaadir, zoonka Sebiano ayuu ku yaallaa. Masjidu Rawda waa masjid qadiima oo horay lagu cibaadaysan jiray oo dadka muslimiinta ah ay ku cibaadaysan jireen, laakiin maanta waxaan joognaa isagoo dibudhus lagu samaynaayo. Duruufo jiray oo dhismihii hore oo duqoobay iyo isagoo cidhiiri noqday darteed ayaa waxay goosteen guddiga iyo xaafadda masjidka daris ku cibaadaysan jiray in dib dhis lagu sameeyo oo la ballaariyo. Waa bilow, waxaan joognaa aasaaskii iyo bilindiyaalkii iyo shubkii ayaa hadda socda oon dhex taagannahay. Waxaan rabnaa Masjidu Rawda cidda uu ku tashanayo waa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah inaan lambarada iyo baahida masjidka aan u soo gudbinno, insha Allahu tacaalaa. Masjidku wuxuu haystaa dhul ballaaran oo fiican, waa 30 37. Waxaa lagu talagalay, insha Allahu tacaalaa, laba qaybood in laga dhigo, laba dabaq ugu yaraan. Hadda ayaa loo diyaariyo saddex intii laga gaaro habba. Masjidka waxaa la rabaa qayb dumar iyo maraafiqdiisa iyo qaybaha ragga oo ugu yaraan laba dabaqa in hadda la dhiso. Waxay noo sheegeen injineerada shaqada gacanta ku haya in ugu yaraan qaybaha hoose 250, 260, adugu qiimo sidaas oo kale uu ku kici doono, insha Allahu tacaalaa.
Masjidkan hadda meeshuu maxalkuu ku yaallo waa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Sida laydiin sheegay, meel caamahoo mashhuurahuu ku yaallaa. Halkan marka hadda aynu taagannahay waxaa ka bilaabanaya degmada la yidhaahdo Wadajir ama Madiine loo yaqaanno. Wax yar haddii jidka halkan loo sii tallaabana, sarti Saybiyaan la dhihi jiro, sarihii horeoo qadiimka ahayd magaalada Muqdisho laga dhisay oo caamka ahayd, waddadiina halkaas ay ku taallo ayaa maaragtay noo dhow, oo ayaduna degmada Hodan ay ka bilaabanayso, soona Banaadir weeye. Waxaan marka ma rabno inaan hadda markaas waxaa weeye aan Qur'aan iyo maaragtay axaadiis iyo inaan idiin fasirno ma ahan, baab oo cilmi lagu akhrisaya meeshaan ma ahan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah inaan ka faa'iidaysanno, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir oo masaajidkan u soo dukanaya jumcada iyo jamaacada ka soo gaaraya, inay maaragtay si gaara ay u taageeraan masjidka ayaa loo baahan yahay. Gobollada Soomaaliya dadka ku nool oo dhan ayagana khayr baa ugu jiraaya, dadka dalka dibaddiisa ku nool khayr baa ugu jiraaya. Marka waxaa la doonayaa inaan nafteenna u hormarsanno. Wamaa tuqaddimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Fursaddan qaaliga ha laga faa'iidaysto. Masjidka waa u jeediin kaliibka sida loo qabtay, shaqada say meeshay socoto, meeshii lagala jaan qaadaa weeye. Waxaan rabnaa masjidka sidaas ahay oo shuhuurka bacdiba la leeyahay, war masjidka waa lagu kala baxay oo waa la dhisay ee waa la furayaa, ee cid walba wixiisii ay jannada Ilaahay u yaalliin in la arko. Masaajidkuna wuxuu ku degdegi karaa in dadka muslimiinta ah xoolaha ay haystaan ay bixiyaan.
Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen waxaannu ogsoonnahay guryahan aannu ku noolnahay mar dhow ayaan ka tegaynaa. Waa maalmo iyo saacado waxaannu guryahan aannu joogayno, aannu sii diyaarsanno guryo mustaqbalkeenna jannada aannaannu ka dhimanaynin oo aannan ka geeriyoonaynin ayaa Ilaahay kuugu beddeli masaajidkan dhismihiisa haddii aad ka qayb qaadatid. Walaalayaal, hantida aannu isku dhejinayno waa hanti aan ka soconno, gadaasheenna waxa lagu samayn doonana garan mayno.
Waxaa laga yaabaa macaasi iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo in lagu sameeyo ayaa dhici karta hantida hadda innagu aannu isku dhejinayno. Walidaalika nabigeenna sala allahu calayhi wasallam xadiiskii Nasaa'i uu sunankiisa ku warinayey wuxuu ku yidhi: maaluka maa qaddamt, maalkaaga aad isku hallayn karto waa midka aad hormarsatay, midka Ilaahay dartii aad ula baxday, kaas ayaad dhihi kartaa maal ayaa meel ii yaalla, akoonka ayaa lacagi ii taallaa, mustaqbalkayga waan isku hallayn karaa. Midkaad dhihi kartid waa midka Ilaahay dartii aad ula baxday. Ogaawna mar walbaba sadaqadan masaajidkan iyo meelaha la midka aad ku bixinayso, weelku kaaga beroobi maayo, akoonku kaagama nusqaamayo, jeebku kaagama nusqaamayo, sida nabigeennu uu ku dhaartay sala allahu wasallam wabaaraka calayh. Halaatatun uqsimu calayhin, nabigeennu sala allahu calayh wasallam xadiiskii Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, saddex arrimood waan ku dhaaranuu yidhi. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ahaa maa naqasad sadaqatun min maalin qad, sadaqo maal inaysan nusqaamin waan ku dhaaranuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasallam. Marka maalkaagaa ku barakoobaya, caafimaadkaagaa ku barakoobaya, ahalkaaga iyo owlaaddaada Ilaahay kuugu barakayn, xawaa'ijtaada iyo danahaagaa Ilaahay kuugu gudi. Dadka caafimaad darrada ay haysa iyo muraadyadu ay meelaha uga xidhxidhan yihiin waa meeshii muraadka lagu furi lahaa. Beydka Ilaahay oo taageerto, Ilaaha ku taageeraya adduun iyo aakhiraba.
Arrintan waa arrintii ambiyadu qaban jirtay, masaajid dhismaha. Qofkii ka qayb galaana wuxuu noqonayaa qof ambiyadii ku dayday. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Alla wuxuu leeyahay masaajid waxaa camira qofkii iimaan leh oo aakhirana rumaysan. Tacmiirka masaajidkaan ka soo wada qayb galno. Masaajidka waana loo sifeeyey meeshuu ku yaallo, inuu daarta Saybiyaana ka soo horjeedo, Saalim Banaadir u dhow yahay. Maantoo Arbacaa baan dhex taagannahay, bishu ay marayso Shawaal, bisha sanadkuu marahay 1443-dii bishii labaad oo 22 maraysa, taariikhda kalena ay marayso 2021-dii bishii sagaalaad oo maraysa 29. Waxaan taariikhda u sheegayaa, culummadu masaajid badan bay sheegaan, inaan la moodin kuwii hore oo culummadu ka hadli jirtay mid cusub inuu yahay, oo maanta aan kor taagannahay mid cusub oo mashaaikhdii waaweynada aan ugu yeernay. Masaajidkaasaan ka wada faa'iidaysanno. Qofka muuminkaa khayrkama dhargaalaya ilaa janna uu ka galo. Dadkii masaajid hore wax ku bixiyey sadhihin wax badan baa culimmada masaajid noo sheegeen, waana dhisnay. Ilaa ay ka dhimatid khayr waa u baahan tahay. Annaguna inaan galnaan rabnaa. Man dalla calaa khayrin falahu mitlu ajri faacilihi. Qofkii qof khayr tusiyaa, qofkii sameeye ajarkiisoo kaluu helahayaa. Walaalaha waxaan ku baaqaynaa meel kastay joogaan in masaajidka laga soo qayb galo. Masaajidkan qof kastuu u mufasaxan yahay. Wuxuu kaloo yaab ku leeyahay, qofku wuxuu keeno waa laga aqbalahaya. Qofkii dhagax keena, qofkii shamito keena, qofkii bir keena, qof kastaa wuxuu keeno. Lacagta shiikhu ku bilaabay intaasaa la rabaa. Lacag lahaya maahan, muslimiintaa laga rabaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alkelimatu tayiba sadaqa, kelimada wanaagsan sadaqa weeye. Wixii mashaayikhdu maantuna noo sheegaysay oo khayrka ahaa oo khayrka in loo dhaqtamo ah, waxaannu leenahay kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Mashaa'ikhda dacwaadkooda iyo khayrkooda iyo kelimaadkooda ay noo keeneenna Ilaahay ha nagu anfaco, ayagana Allah barakeeyo. Saamihii aad soo qaadeen saama xajkii lagu aaday Allah ka dhigo, dembi dhaaf Allah nagu siiyo, majmac Allah nagu xoreeyo. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Masaajidkana ha laga qayb qaato, aan ka wada qayb qaadanno. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiina baa Ilaahay leeyahay. Fastabiquu alkhayraati ila Allaahi marjicukum.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Salaaxudiin TV, magaalada Muqdisho.